Wacan oo wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn xilligan aad daawo doontiin waxaa qayb ka ah qorshayaashii ciidanka militari ee Somaliland ee gobolka Sool oo fashilma iyo kulamo xasaasiya oo ka socda gudaha magaalada Laascanood, xilli dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan kuwii ugu xooganaa haatan laga dareemaya gobolka Sool, iyo Hiil Harti SCC oo gala diyaargarowgii ugu xooganaa oo mar kale lagu xoreynayo gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqa iyo kulamada xasaasiga oo dhinacyadaasi ka yeelanayaan dagaalada Somaliland guud ahaanba lagu qaadayo ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo wararka Ciiragaabo oo heshay gurmadkii ugu xooganaa ee Somaliland kasoo horjeeda. Muuqaalkan sheergaray, saaxiibadada gaarsi, aragtidaada waa inoo muhiim, kuna soo biir barteena Facebook ee Fagaare TV oo follow garayso. Haddii aynu ku bilowno, waxaa caawi dhaqdhaqaaq ay samey rabeen ciidanka Somaliland ka hortagay ciidamada xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti, kuwoodii ugu yaraa ee haatan ku harsan taliska Gooja Cadde ee go'doonka xoogan wajahaya, kadib markay madaafiic ku rideen qaybo kamid a magaalada Laascanood iyo sidoo kale baraha ciidamada xaqudirirka ee gobolka Sool ay kaga sugan yihiin ay degan yihiin. Dhinacyadan oo looga adkaada dagaalkii tooska ah ayaa bilaabay markan inay ridaan hub culus, taasoo ciidankii xaqudirirka ee SSC iyo Hiil Harti ee gaashaan xoogan kaga jiraan. Hubkii ciidankii ugu badnaa ayaa laga saaray taliskaasi, kadibna waxaa la geeyay magaalada Oog oo haatan dhaqdhaqaaq laga dareemayay dhankooda, balse loo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee SSC iyo Hiil Harti oo dhinacyadaasi weerar kusoo gabangabay doono. Dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan ayaa Hiil Harti SSC ku gelgesha gobolka Sool, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in dagaal uu martigeliya taliska Gooja Cadde, xubnaha ku harsan ee Somaliland ee go'doonka wajahayana gacanta lagu dhigo. Xaaladtii ugu adkeed ayuu wajahayaan ciidamada uu hogaamiye taliya Nuux Taane ee militariga ah ee Somaliland, kadib markii kacdoon lamida midka Laascaanood uu kaga furmay magaalada Ciiragaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taas oo suurtogelinaysa in ciidamadii jooga Laascaanood qaarkood loo diro magaalada Ciiragaabo ee Somaliland. Shirar xasaasi ah ayaa ka dhacay saacadahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo yeesheen garaadada isimada iyo dhinacyada kala duwan ee Hiil Harti SSC, islamarkaana si wada jir ah ayaa lagu go'aaminayaa nooca uu noqonayo dagaalka beelaha Daarood ay kaga saarayaan deegaanadooda Somaliland, kaas oo si shacabkooda macnalaana loo dilay waayihii dambe. Magaalada Ciiragaabo oo kacdoon lamida midkii Laascaanood ka bilowda ayaa ugu weyn waxyaabaha looga hadlaya shirarka garaadada isimada. Mas-uuliyiin sarsare ee Somaliland xilal ka soo qabta oo qayb uu ka yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa go'aaminaya shirarkani. Kulamadan xasaasiga ah ayaa lagu jeexayaa nooca shax ee dagaal ee xilligani gobolka Sanaag iyo Sool la doonayo in lagu soo afmeero awoodii ciidan ee Somaliland. Gobolka Sanaag marka loo fiiriyo Sool waa mid ka awood yar, waxaana Sanaag Somaliland ka joogtaa goobo tirsamo oo Ciiragaabo ay ugu weyn tahay, taas oo xalay keliya dadka shacabka ay ka muqooniyeen in gudaha magaalada laga saaro ciidankii dadka rasaasay sida bareerka ugu tooganayay. Dhinacyadan ayaa xusay in dadka ay u diyaargaroobaan dagaal ay deegaankooda ku xoreysanayaan, islamarkaana ciidamo dheeraad ah loo dira magaalada Ciiragaabo, sidoo lamidana ciidanka SSC Hiil Harti ee xaqudirirka ah ay dagaal wejiyo badana ka bilowdaan oo saf ah deegaanada haatan ay ku sugan yihiin. Isballaarinta deegaanadaas iyo abaabulka ka bilowday ee magaca Hiil Harti gobolada Sanaag, Sool ayaa ku soo aadaya Somaliland oo markaani doonaysa in munaasabada dabaaldega 18-ka May ay ku qabata goboladaas, balse fashilkii weyna ayaa hareeyay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waxaana moodaa in ay haatan guuleysteen dadka shacabka ee doonayo in ay xorriyad ku noolaadaan muddo dheer kadib. Sida muuqato, gobolada Sool, Sanaag, Somaliland waa mid ay isaga huleeli doonto, maadaama loo diyaariyay awood ciidan oo dheeraad ah loona diyaargaroobay sidii loogu xoreyn lahaa. Timinta akhbaaraadka wararka dambe, kulamada Laascaanood, dagaalada Ciiragaabo iyo guud ahaanba gobolka ayaanu wari doonaa ee muuqaalkan sheergaray, barteena Facebookna follow garayso ee Fagaare TV. Nabadgelyo.